Booliiska dalka Tansaaniya ayaa xidhay dhowr asxaabta mucaaradka ka tirsan dalkaasi oo uu ku jiro hogaamiyaha xisbiga Chadema Party, Freeman Mbowe, iyada oo maanta la filaya inay dalkaasi ka dhacaan dibadbaxyo qorshaysan. Booliiska ayaa sheegay in siyaasiyiinta la xidhay ay doonayeen inay caraqaladeeyaan nabadda iyaga oo ka dibadbaxaya natiijada doorashooyinkii la qabtay toddobaadkeenu soo dhaafnay. Xisbiyada Chadema iyo ACT Wazalendo ayaa ku baaqay inay codsan doonaan doorashooyin hor leh. Madaxweyne John Magufuli ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay 84% codadka doorashada. Xisbiga Chama Cha Mapinduzi ee loo soo gaabiyo CCM ayaa sida oo kale si aqlabiyad leh ugu guulaystay koraasta baarlamaanka dowladdaasi. Madaxa booliska magaalada ganacsiga Daarasalaam, Lazaro Mambosasa, ayaa sheegay inaanay ogolaan doonin dibadbaxyada maanta la qorsheynayay. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah mucaaradku ay qabanqaabiyeen banaanbaxyo rabshada wata. Dadka kale ee la xidhay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore oo magaalada Arusha ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Godbless Lema, iyo maayir hore Benefic Jacob. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.